Marba haddii aad indhaha isaarto, waxaa keliya aad iga sugaysid waa inaan kuu bidhaamiyo xog kaa qarsoon. Laakiin inta aan xogta kula wadaagin, waxaan ku leeyahay duhur wanaagsan haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay. Haddii aad joogtid waddamada caalamkana, waxaan ku leeyahay waqti walba oo ay ku tahay wanaagsan. Qodobada wararkeenna ugu door karoone aad daawan doontaan duurnimadkan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka koofiye caste ee ilaalada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la diyaariyey, iyo Laasacaanood oo amnigeeda aada loo adkeeyey. Maxaa iska bedelay qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool? Xogo iyo macluumaad deg deg ah oo iminka soo kordhay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya saraakiil iyo siyaasiyiin hor leh oo kusii qulqulaya hoyga Farmaajo looga diyaariyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Mirinaayo, iyo sidoo kale xilliga Madaxweyne Farmaajo uu imaanayo oo shaaca laga qaaday. Waxaan kula wadaagi doonaa xubnaha ugu muhiimsan ee xalay gaaray hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyo siyaasiyiinta lama filaanka ah ee xilligan doonaya inay kasoo muuqdaan garabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo xilligan Muqdishoba ka bilaabay ololihiisa dhinaca siyaasadda. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogo iyo macluumaadkaa qarsoon oo aan daha ka qaadi doono. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya khilaaf culus oo mar kale ka dhex qarxay garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Fahiimo Qooje, kadib kulamo xasaasi ah oo xalay ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogta macluumaadka wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee magaaladaasi ka soconaya iyo waxa sababay khilaafka xilligan mar kale soo kala dhex galay Fahiimo Qooje iyo sidoo kale ee markaasi Garaad Jaamac Garaad Cali iyo waxa isku qoomeen ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya saraakiisha beelweynta Dhulbahante, gaar ahaan garabka taageersan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed, oo xilligan u diyaar garoobay in ay difaacaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidankii ugu badnaa oo beesha ay leedahay oo gaaray magaalada Ceerigaabo, garab iyo gaashaanna u noqonaya ciidanka maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugan. Xog iyo macluumaad arrintaasi ku saabsan ayaan rabaa in aan kula wadaago saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socda, haddii Rabbiga awoodda le uu raalli ka noqdo. Laakiin adiga maxaan kaa doonayaa? Inaad like ii saarto muuqaalkan, subscribe tiraahdo boggan, si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka halkan mar walba aan kusoo gudbinayno. 10,000 oo keliya ayaa inooga dhiman 100,000. Waad ku mahadsantihiin in aad 90,000 na keenteen, sidoo kalena aad tihiin saaxiibo qiimo leh oo nagu xiran. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan si toos ah u gudagelaynaa. Waxaan ku bilaabayaa ciidanka koofiye caste ee ilaalada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la diyaariyey, kuwaa oo ka degi doona magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo magaalada Laasacaanoodna amnigeeda aada loo adkeeyey. Qorshihii Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Laasacaanoodna isbeddel ayaa lagu sameeyey, sida xogo iyo macluumaad soo kordhaya ay xaqiijinayaan. Wararka ka imaanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan ilawareedyo ku dhadhow madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye Ow Cali, ayaa la tilmaamay in markaa xogaha ay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye qadka taleefonka ay ku wada hadleen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxaad moodaa in uu ku adkaysanayo arrintii la xiriirtay sii deynta maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood oo dadka qaar ay beeninayeen, laakiin ilawareedyo lagu kalsoonaan karo oo xafiiska madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Villa Laasacaanood ku sugan ayaa inoo xaqiijiyey oo aan xogtan ka soo xiganay in weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu ku adkaysanayo. Madaxweynaha laba qodob ayuu hordhigay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, waxaana labadaasi qodob qayb ka ahayd inta uu ka imaanayo safarka uu ku tegayo Jabuuti iyo inta laga xalinayo ee maamulka magaalada Kismaayo ka dhisan ee Axmed Madoobe ee khilaafka dheer uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, in markaasi hakad ay kusii jirto caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid xilligan markaasi siyaabo badan ay u macneeyeen maamulka Cabdulqaadir Firdhiye, go-aano culus laga gaaray, laga fariistay, laga wada hadlay, sidoo kalena go-aanadii soo baxay ay noqdeen kuwo markaasi macquul aan noqon karin in intaasi la daahiyo Caleemasaarka, sidoo kalena howlo badan ay sugayaan maamulka uu hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadada labaad ee usoo bandhiga waxay ahayd in madaxweynaha uusan kasoo qeyb gelin shirka iyo caleemasaarka ka dhacaya magaalada Laasacaanood, laakiin taasi beddelkeeda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii horeba ku dhawaaqay maamulkan inuu yahay maamul hoos imaanaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, aqoonsi rasmi ahna ka helay, in madaxweynaha bedelkiisa u yimaado Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sidaasina caleemasaarka uga qayb galo. Laakiin waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida laga soo xigtay xubno ku dhadhow xafiiskiisa, in madaxweynaha xilligii waktiga uu hayay, sidoo kalena la doonayay in maxaabiistaasi ooda laga qaado, caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiyana uu halkaasi ka dhaco, ay markaas soo gudubtay oo xilligan mashruucyo kale oo ay ka mid tahay shirka Carte uu ka qayb gelaya madaxweynaha iyo sidoo kale xalinta khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland in xilligan markaa ay isdul saaran yihiin, arrintaasi oo keenaysa in madaxweynuhu uusan fursad badan u helin xilligan ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaladii ay yeesheen waxaa markaasi dabcan qadka teleefonka ay ku wada hadleen markaa lagu lafaguray arrinta la xiriirta madaxweynaha soo dhaweyntiisa in la diyaariyey, Laasacaanood in lagu xardhay boorarkii, laakiin ilaa iyo iminka aysan muuqanaynin saansaan muujinaysa in madaxweynaha uu tegi doono markaasi magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Markaas waxaa la tilmaamay in xaaladdu arrintaasi ay sii adkaysay, iyadoo dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Soolna ay sugayeen mar un in ay arkaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qeyb gelaya markaasi caleemasaarka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sidan hore idinkugu sheegayba, xilligan waxaa la tilmaamay in uusan isku soo ceebeynin in maxaabiis uu kasii daayo, laakiin caleemasaarka uu ka qaybgeli karo. Ra-iisul wasaarahana uu mahadsan yahay maadaama uu ku dhawaaqay aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari ay heleen, islamarkaasina aqoonsigaasi uu yahay mid xilligan si toos ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu hoostegayaan maamulka Waqooyi Bari. Xogahan iyo macluumaadkan waxaa la tilmaamayaa in ay yihiin kuwo markaasi xaqiiqo ah, islamarkaana dhinacyadu ay noo kala xaqiijiyeen. Saacad walba waxbaa isbedeli kara, go-aanada madaxda iyo siyaasiyiinta intaba laguma tashan karo, laakiin wax walbo isbedela waxaan ballan qaadaynaa inaan halkan idinkugu soo tabinno, iyadoo xilliganna amniga magaalada Laasacaanood aada loo adkeeyey, ciidankii ilaalada ra-iisul wasaarahana la diyaariyey, kana degi doonaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Aragti ahaan sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan sayray tegitaanka magaalada Laasacaanood, taasi bedelkeedana markaa madaxweynuhu u dalbaday in markaasi lasii daayo qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool? Aragtidaada qaybaha hoose commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan, qodobada xasaasiga ah ee wararkeena ku jira ayaanu sii ambaqaadaynaa. Xogta xiisaha leh ee dadku ay wada sugayaan ayaa ah in saraakiil iyo siyaasiyiin horleh ay kusii qulqulayaan hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo looga diyaariyey aagga Mirinaayo, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, oo xilligan la tilmaamay in uu markaasi buux dhaafiyey, iyadoo xilliga madaxweyne Xasan waa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu imaanayana shaaca laga qaaday. Xogtan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Wararka ka imaanaya hoyga magaalada Muqdisho looga diyaariyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ee aagga Mirinaayo, halkaasi oo ah goobta uu ka bilaabi doono ololihiisa dhinaca doorashada, ayaa lasoo warinayaa in ay kusii qulqulayaan siyaasiyiintii ugu badnaa iyo saraakiil badan oo ka tirsan markaasi xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Saraakiisha xalay tagay goobta waxaa qayb ka ah Xasan Jaamici ninka lagu magacaabo, oo qayb ka ah saraakiisha beelweynta Habargidir ee markaasi iyagu wada dhaqdhaqaaqyada culus ee markaa ay uga soo horjeedaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in ay tageen goobta xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo uu qeyb ka yahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah markaasi xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xubno mucaaradka ka tirsan iyo xubno ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa iminka ku jira golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa la sheegay in ay markaasi si qarsoodi ah u booqanayaan hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo looga diyaariyey aagga Mirinaayada, taa oo iminka markaasi weji kale u yeeleysa siyaasadii markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkii iminka Talada hayay oo u muuqanaya in garbihiisa markaasi ay sii banaynayaan xubno badan oo markaasi difaac u ah. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee lasoo wariyey waxaa qayb ka ah in ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo uu qayb ka yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow, kaasi oo la aaminsanaa xilligii madaxweyne Farmaajo uu talada hayay qaabkii ay isku hayeen inay ahayd qaab markaasi xaddhaaf ah oo senatarku uu kala soo horjeeday mucaaradnimadii ugu xooganeed, iyadoo markaa xilligaasi la eegayay xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Laakiin senatarka ayaa la tilmaamay in xilligan si qarsoodi ah isaga qudhiisaba uu ku tegey hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo looga diyaariyey aagga Miranaayo, waxaana qayb ka ah sida la sheegay senatarka ee diyaarinta gurigaasi, iyadoo iminka ay muuqanayso in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garbaheedii ugu adkaa xilligan ay u janjeersanayaan dhinaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Siyaasiyiintu waa tirabeel kusii qulqulaya, saraakiil ciidan oo shalay uu ka mid ahaa Indhacadde sida aan idiin soo tabinaynay iyo Xasan Jaamici iyo sidoo kale saraakiil kale oo iyaguna magacyadooda aan la shaacin ayaa la tilmaamay in ay tageen hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo ololihiisa siyaasadeed ka bilaabay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Haddaba wixii kusoo kordha oo wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana khilaaf culus oo soo kala dhex galay Fahiimo Qooje iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante. Xalay kulan xasaasi ah oo albaabadu ay u xiran yihiin ayaa ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka, Fahiimo Qooje, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobta ku sugnaa. Garaadka dhowr mar ayaa la isku dayey in lagu qanciyo maamulka Waqooyi Bari ee uu hormuudka u yahay Cabdulqaadir Firdhiye ee ka dhisan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali arrintaasi waa uu ka biyodiiday, waxa uuna tilmaamay in aan la aqbali karin xilligan in garaadka uu kasoo dhex muuqdo maamulkaasi oo markii horeba wax tale iyo tusaale ah uusan ku lahayn. Laakiin garaadka kulankii xalay dhacay waxaa la sheegay in uu saacado badan qaatay, sidoo kalena saraakiil ciidan oo uu qayb ka yahay Cabdimadoobe Aarsade iyo sidoo kale Fahiimo Qooje oo iyadoona qayb ka ah xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wakiilada qaarkoodna markaasi aan si wanaagsan loo garanaynin ayaa la sheegay in kulamo albaabadu ay u xiran yihiin ay la qaateen Garaad Jaamac Garaad Cali, uguna tageen hoyga uu ka degan yahay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ayna markaasi ka dalbadeen in garaadka uu aqbalo maamulka Waqooyi Bari, maadaama garaadka uu ka mid yahay xubnaha markaasi ugu firfircoon maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana qayb ka soo qaatay duulaanadii iyo dagaaladii adkaa ee ka dhacay deegaano ka tirsan ee markaasi maamulka Waqooyi Bari ee ciidanka Somaliland markaasi looga saaray deegaanadii iyo degmooyinka ay ku sugnaayeen. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la tilmaamay in uu arrintaasi ka biyo diiday, waxaana lasoo sheegayaa in Fahiimo Qooje ay ka carootay fadhigii markaasi ay ku sugneed ee magaalada Laasacaanood, taa oo ay ku dooneysay in garaadka ay ku qanciso in Cabdulqaadir Firdhiye uu la shaqeeyo, heshiis waarana la kala dhex dhigo. Lama oga ilaa iyo iminka sarta meesha ay ka qurunsan tahay oo ay wax iska qaban laayihiin, garaadkuna uu u mucaaradsan yahay maamulka uu hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye ee curdunka ah ee ka dhisan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii kusoo kordho oo warara wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan, laakiin aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose ee commentiga. Sidee u aragtaa siyaasiyiintan iyo sidoo kale saraakiishan ciidan ee kusii qulqulaya hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo ah qasriga loo diyaariyey ee xilligan ololihiisa dhinaca doorashada uu ka soconaya? Ugu dambeyntiina saraakiisha beesha Warsangeli, gaar ahaan garabka taageersan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed, ayaa isku diyaariyey duulaan culus oo ka dhan ah ciidanka maamulka Waqooyi Bari, waxaana la sheegay ciidamo aad u fara badan oo ka ambabaxay magaalooyinka Badhan, Dahar iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag in ay gaareen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo magaalada Ceergaabona xilligan laysku dhaarsaday in la difaaco. Arrintaasi oo keentay in xubno badan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka maamulka ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale garaad waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed in kulamo xasaasi ah ay dhex maraan, laguna gorfeeyey arrinta la xiriirta sida ay wax noqonayaan iyo sidoo kale qaabka markaasi xilligan loo wajahayo duulaanka iyo difaaca la doonayo in lagu difaaco magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa ka soconaya, waxaana cabsi xoogan xilligan laga muujinayaa in magaaladaasi ay ka dhacaan markaa dagaalo, islamarkaana ay iskaga soo horjeedaan Maamulada ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka ee Somaliland ee xilligan ciidamadoodu ay ku hardamayaan deegaanada iyo degmooyinka ee gobolka markaasi Sanaag, oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka wadaan. Saraakiil badan iyo ciidan aad u fara badan ayaa la sheegay in ay ka ambabaxeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo gaaray afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, gudahana qaarkood u galeen, iyadoo Suldaan Siciidna uu bixiyey, sida la tilmaamay, amar culus oo lagu doonayo in magaaladaasi dabcan lagu difaaco. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkula wadaageyno. Geedigeenna 100,000-na 10,000 oo keliya ayaa ka dhiman, haddii shalay 12,000 ay ka dhineed. Saaxiibada nagu soo biiray way mahadsan yihiin, kuwa cusubna waan soo dhaweyneynaa. Duhur wanaagsan.